Nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan maanta idinku yeedhay laba qodob baan doonaya maanta ka hadlo. Mid waxa weeye waa safarka madaxweynaha iyo reactionka ka keenay magaalansaay ciyaalkan madaxtooyada fadhiistay Xamar. Mid waxa weeye shacabka reer Somaliland oon iyagana aan fariin u diriyo. Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyanaya horta waddanka Guinea iyo madaxdooda sida cisiga leh ee sharafta leh ee wafdigeeni madaxweyne hogaamiye u soo dhoweeyeen. Waxaanu aragnaa tallaabada maanta aynu qaadnay tan iyo tii ka horeysay aanu ku tagnay Kenyaba iyo qaar badan soo socda, insha Allahu tacaala ay noqon doonto qaar horseeda saynu u heli lahayn xuquuqdeennii u heli lahayn. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, horta marka u horeysa Soomaaliya dowlad kama jirto. Qalad weyn bay ahayd inaynu nidhaaho Soomaaliya aan la hadlinaa, dowlad aan jirin inaan la hadlo maaha. Laga bilaabo waxaan jecelahay madaxweyne markuu soo noqdo in qaraar lasoo saaraa, dowlad soo saartaa, la yidhaahaa wax wada hadala oon Soomaaliya la yeelanana, maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo dadka ka wakiila oo nala siman oo dadku soo doorteen oo cashuur qaadata oo xuduudaheeda ilaalisa oo baddeeda ilaalisa aanay jirin, la fadhiisan mayno. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen, midi waa jiraa, kii kale ma jiro. Ka kale markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yimaado oon weliba gacan ka geysan innagu ayaanu wada hadli doonaa. Wada hadalka Somaliland ay la leedahay kolba kooxda timaada Xamar waxay nagu noqotay dhibaato. Markaan waddamada u tagno aanu idhaaho waxaan jecelahay inaanu dal jiri jiraanu nahay, 60kii Union ka baxay, ina ictiraafdaan baan rabnaa, waxay yidhaahaan dee waata idin wada hadal idin wada socon Soomaaliya, dee ka hor dhici mayno, bilow heshiisaane. Marka dhibaata bay noo keentay. Waxaa adduunka maca dowladaha ictiraafa, dowladaha dowlad ictiraaftay, member stateska ayaa ictiraafa. Failed state, dowlad aan jirin oo aynu dowladdii aynu isniri ka adkaanay kabacdi dowladi may jirin. Marka waxaan leenahay wadahadallada hala joojiyo, xiriirka hala joojiyo, hala joojiyo miidiyihiina aad leedihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma jirto. Maanta ciyaalkan koreyda ah ee dadkii dalka u badnaa ee dowladdii Afweyne ee nacabka ahaa riday, ficil ay isficiltamayaan ayuu ka soo dhexbaxbay ninkan yar la yidhaaho Farmaajo. Fiila Soomaaliya waxaa fadhiya waxa weeye Farmaajo, Cawad, Jamaalka reer Dhahareed iyo Cabdicasiis Cabdisiciid ninka la yidhaho. Afartaa inan baa fadhiya. Waxay ku tashadeen inay Soomaaliya ay dib ugu celiyaan kacaankii. Waa carruurtii kacaanka ee Dhadhaab iyo laga qaaday xeryaha qaxoontiga ee Kenya oo wax ku soo bartay halkaa oo ciil qaba. Waxay isticmaalayaan laba arrimood. Mid waa mida lacag ba isticmaalayaan ay waddamo shisheeye ka heliyaan. Midna waxay isticmaalayaan nabad sugiddii waddamada dictatorska iyo ciidamo shisheeya. Waa taasi keentay in Baydhaba 15 qof ay ku dilaan, qofkii doonayaan ay saaraan, ninkii dadku doonaya xidhaan. Waata keentay inay maalin kasta Xamar ay dadka ku laayaan, dadka bajaajka wada ku laayaan. Waata keentay inay guryaha ugu dhacaan dadkii xoreeyey Soomaaliya, ka xoreeyey Siyaad Bare. Waata keentay inay meydkooda xitaa cidlo ku aasaan. Waxay nimankaas ku hamiyayaan, waxay idhaahaan markaan ka soo adkaana dowlad goboleeda Somaliland geli noogu qaadan mayso ku sheekeeya. Waa afartaa ina yaryar iyo inta cagaa ku qaataan. Haddaba maxaa waxaa siiyey dhiiridnimada? Dhiirid waxaa siiyey waxaa weeye maamul xumaanteena, kala qaybsanaanteena, cuqaasheena, salaadiinteena, qabyaalad ma wax kaloo hadlayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay dadka ha midee. Madaxweyne waa inu dadka mideeyaa, daldilaacii ka soo qabtay ku dhacay doorashadii ka kabaa. Waxaan leenahay waa in doorasho u qabtaa.
Doorasho waa inu qabtaa dowladaha hoose iyo wakiilada qabtaa. Dalkan waxa weeye waxaad moodaa imankaa inuu istaagay, aanu shaqaynayn. Taas waxay keentay frustration dhalinyarteeni, qalin calankii faqashta ay howadaan, qaarkood ay Xamar tagaan, qaarkood u heesaan. Niyad jab baa ku dhacay dadka. Waa in dadka niyaddooda lasoo hagaajiya. Waddan laguma wadi karo micro management. Ninka waa single minded, masax keliya iyo qof kale ma wadi karo. Waxaa intaa ka daran reer yar halkan degan oo Maxamuud Saleebaana ayaa isna inoo hanjabiyey. Bal halkan iyagana ku sheegay Maxamuud Saleebaan waa Cabdi Ciisaha ka badan. Cabdi Ciise maamul bay samaysteen, ya dowlad bay iska dhigeen, ya Puntland bay la baxeen. Innaga bada Sooliya Sanaag baan xoreynayna. Sooliya Sanaag horta ma yaqaanaan. Suldaanka Warsangena waxaan leeyahay, war walaa Maxamuud Saleebaan aan wax ka aqdhicinaynin, dhulkaaga dagaal haka gelin. Yaanu noqon Sanaagta bari dhul lagu regdimo yaanu noqon. Waa xaaraan bay ka tahay in xadka Soomaaliya la bedelaa oo Maxamuud Saleebaan ay bedelaan, super power iska sheegaan. Haddaa durbaanka qabiilka la joojin waayo, waxaan sheegay Maxamuud Saleebaanka dagaalka caya koonfurteeda cid degan waad garanaysa, waa niman irira. Haddaan walahi siidhiga ugu dhufto maanta, siidhiga haddaan ugu dhufto in sandwich kaa dhigi doono. Xamar kuwa jooga saasaan u sheegaya. Xamar waa magaaladeydii, waa magaaladeydii. Haddaan maanta tago walaala joogin. Marka ada anaga Xamar magaaladeeda lanagama dumin karo. Maxamed Siyaad baa naga dumin kari waaye. Ya afartiyada ciyaalkii kuradii Soomaliya wax ma yeeli karaan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha toosto. Madaxweynaha waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay annaga iyo Waddani aan soo dhoweyno, aan tusno inaanu anagu qaranka Soomaaliya ka soo horjeedin, mucaarad nahaye, maamul xumada ka soo horjeedno, nidaam darrada ka soo horjeedno, sharci darrada ka soo horjeedno, saami qaybs la'aanta aan dadka u sineen, magaranaysaa ee awoodda dalka aanu ka soo horjeedno oo leenahay cadaalad, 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 reform buu dalkan u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa xusa kale mucaaridka ah ee Waddani inaynu berita soo dhoweyna madaxweynaheena, tusno cadowga kaftankeena iyo loolankeenu ay moodeen inaynu isku soo gurmanayn. Intaanu isku soo gurmano ayaa uu leeyahay bila anagu dhabar la cunaa leena, shaf la cuno ma leh. Weligayal nagama adkaan, never in history aan weligay lana jebin, laanna weliga dulmi kuma anu dulma sameyno, waanu isdaafacnaa, xaqaan ku dagaalana. Marka ciyaalka aan taariikhdaba garanayn, aloore aloore, waxaan ku leeyahay waxaad ku jirtaa ood u magan tahay walaalo yar u tagtay dalkii aan Maxamed Siyaad Barre wada ridnay ee USC ayaad u magan tahay. Waa kuwa aad kaga jirto taangiga ka raacday markaad baxaysa ead suuqa ka tegi karin, biriq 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 biriqda cawad ya yaana kulligoyn iyo Jamaal Yare. Waxaan ku leenahay waa soo jeednaa, waa wake up call. Shalayto waxay ku dhaceen waa wake up call. Waxaa layn tusayaa halkii maanta se laynoo dalacsaday geli nagu qaadan maysa yidhahan Somaliland kalo baqbaqdin. Awdal baan la hadli doonaa, Laascaanood baan la hadli doonaa, Baran baan la maxay annaga doonayna qaqaymay nimanta yaryar. Haddaba iyaga ku jira oo magan u ah 22,000 oo ciidamo shishay ah ay magan u yihiin. Anagu magan uma nahay, annaga dalkay joogna. Marka walaali waxaan leeyahay idinkuna saxaafadda waktigan oo kale waa isgarab taagaa dowladda. We have to rally behind the president and the government. Waan daba galnaa. Maanta waxay la tahay tan maanta oo kale 9/11-kii la tahay. 9/11-kii ku dhacay magaalada Maraykan ayay maanta ciyaalka meesha fadhiistay waxay sameeyeen ayay la mid tahay. Waanu taadeynaynaa ragga magaalada reer USC, reer Banaadir, iyagu iska fogeeyey ciyaalkana waxay ku hadleen xasad ku xideen. Waan ku soo dhaweynaynaa. Kuwa kan waxaan ku dayda oo muujiya inaynu ehel nahay oon Muqdisho laynaga burburi karin.